Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Qof walba hore noogu xirnaa waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Dadka hadda nagu cusub waxaan leenahay soo dhawaada channelka. Haddaa naga daawanaysaan YouTube-ka, subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaaladeen oo dhan aad ula socotaan. Dhanka page-ka haddaa naga daawanaysaan, follow-na dhaha. Allah idin waafajiyo. Waxaasoo dhan haddaan Ilaahay idin waafajinin ma sameyn kartaan. Waa mahadsantihiin. Xaqiiqatan meelba meeshay ka fursada badan tahay baan idinla soo ordaa. Dhulkan si emergency ahaa loo rabaa. Dhulkan hadda aan kor taaganahay waxaa loo rabaa si emergency ah. Waa dhul baahi loo qabo, dhulka dariska la ah ka qiimo hooseeyo. Anigana waxaa shaqadeeda waa aada u raadiyaa mar walbo dhulba dhulka looga baahida badan yahay oo dadka iskale ay lacagta aadka uga baahan yihiin aan raadiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantay anigoo weliba fursad cidhiiri ay igu tahay aan tegay safar aan u galay. Sababta aan ugu safro oo u tagayna waxay ahayd inaad ka faa'iidaysataan, maadaama lacag muxtaaj u ahna meesha ay ka muuqato loo yahay, dhulka la deriskaana ka qiimo hooseeyo. Waxaa dhahay waqtigaaga ha fiirin, fiiri dadka kugu xiran, wixii dantooda iyo maslaxadooda ay ku jirto. Alxamdulilah, waa imaaday meeshaan hadda dhex socda. Kule carada un baan idinkugu aadinayaa, cafwan. Muuqaalka markaa kor u qaadid kaamirada, dhulku waa wada geedo, waa meeshu waa baadiyo. Macnaha been in laisku sheego xaaraan waa. Ani wax been ah ma igu imaaneysaan, runtaa idin sheega, ama ku qaata ama uga taga. Laakiin meeshaan hadda aa joogo waa dhul duur ahoo baadiye ah. Baadiyahan ama duurkan meel ka fog magaalada ma ahan. Deegaanka wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo bar. Dhulkan hadda aa dhex soconno deegaanka wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo bar. Baadiyaha wax kaloo macnaha ma sameynaya. Dhulka oo dhan sidaanu baadiye u ahaa, deegaanba deegaanuu soo gaaray, markaasuu magaalo noqday, markaasuu qaali noqday. Dhulkan markaan idin leeyahay waa dhulan hadda la deganayn. Waxa isheeda ay qabanayso adinkana xaqiiqad ah oo aa arkaysaan baan ka turjumayaa, laakiin dhul deegaanka ka fog ama wax badan u jira ma ahan. Hadda waan soo soconaynaa, waa tegaynaa insha Allah. Gaariga baan hadda soo raacay, waa soo dhaqaaqay. Halkan baan idinkaga bilaabayaa xogta rasmiga ah iyo dhulkan meesha uu ku yaalo, magaceeda, qiimaha, cabirka, wax walba. Dhulkan hadda aan kor joognay waxaa ka banaanaa oo fursad ka ahaa 20 boos. Waa laba baloog, laba baloog oo cabirkoodu uu yahay fintiyaal baa dhulkan ka banaanaa, fursadooduna banaanka ay taalaa. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha iyo Kaxda inta u dhexeyso, amaba Ceelasha Biyaha dheh ama Kaxda dheh, meeshuu raba ha raaco. Taas annaga muhiim nooma ahan. Waxaa muhiim noo ah dhulka fursadda ku jirto. Meesha ama eriyada hadda aan dhex soconno magaceeda waxaa la yihahdaa Ceelka Macalin Nuur. Mana kuu dheeree, waa kana ceelkan Macalin Nuur. Korontadiina way ku jirtaa, biyihiina way ku jiraan. Ceelka wuxuu u jiraa dhulkan 600 oo tilaabo socodkaaga ah. Inaad si fiican ii fahanteen rajeynaa. Dhulkan ceelkan biyaha iyo korontada leh wuxuu u jiraa 600 oo tilaabo oo socodkaaga ah. Deegaanka caadiga ah ee xaafadaha, iskuulada, masaajidada, wax walba leh ee Ceelasha Biyaha ka tirsanna wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 600 oo tilaabo. Qof walbo ee u baahdo markuu imaanayo waa loo seergareynaa. Qofkii macluumadii xogta inta ku qanca qaatana, maasha Allah, tabaarakallah, dhulka cantuu ku dhiga wuu hantiya. Dhulkan waa 20 boos oo laba baloog ah. Boos walboo kamid a cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 20. Waa dhul fintiyaal ah. 20-ka boos waa laba baloog mar hadduu dhulku finti yahay. Ceelka Macalin Nuur aan idiin sheegayana waa kan, korontadiina waa aragtaan si fiican. Markaa ugu dhawaanana waad arki doontaan. Waana meel biyo iyo korontaba leh. Meeshaan korontada leh 600 oo tilaabo u jiraa. Xaafadda caadiga ah ee Ceelasha Biyaha la degan yahayna wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 600 oo tilaabo. Dhulkan qiimaha dhulalkan la deriska ah wax badan uu ka hooseeya. Waxaa lagu rabaa halkii boos 2500. Halkii boos ee boosaskan ka mid ah waxaa lagu rabaa 2500. Bal qiyaaso dhulkan hadeertaan waa meeshaan baadiye waaye. Marba dhulku hadduu 2500 iyo wax lamida yahay, waa dhul loogu talagalay bararis, micnaha dhulka deegaan sugaha ah Ee hadduu deegaan kuu noqdana alxamdulilah ay tahay, haddii aad ayaan joogtidna lacag fiican aad ku heli kartid waa dhulkan. Dhulku mar hadduu lacag yar yahay waa fursad. Waxaa aragtaan deegaanka ama magaalada, waxaas aa arkaysaan waa magaalada Muqdisho. Halkaan markaad taagantaha waxaa ujeedaa dabaqyadii dhaadheeraa ee Tareedisho. Waxaa arki kartaa dhammaan ceelasha biyaha iyo weliba deegaanka ilaa laga gaaro magaalada Muqdisho bartamaheeda. Dhul ahaan dhul maasha Allah ah ee siman ee geedo ka baxayaan waa dhulka geedihii lagama nadiifinin. Ma ahan dhul bannaan oo bilaa dhir ah. Dhir baa ku taala qalalan ee aan ahayn dhirta lagu nacfiyo. Adiga haddaa rabtana waa iska goyn kartaa, dhul bannaanaa ka dhigan kartaa. Haddaa rabtana waad sidiisaa ku daysan kartaa inta deegaanka kasoo gaaro, ama lacag fiican inta ku heshid aa iska sii iibisid. Dhulalka waxay fursad u yihiin maantay suuqa dhan waa dansan yahay, sida hore ma ahan. Waxaana la rajeynayaa weliba bilooyin yar kadib, ama bil ama 2 bilo ama waxay noqon doonto Ilaah baa og, suuqu inuu soo noqon doono, in xaaladaha hadda jiroo dhan ay xasili doonaan. Marka lacagaha soo noqdaan, dhulkan qiimahan iyo qiimo u dhow ma noqonayo. Bal hadduusanba ahayn haddadan la joogo, intaan hadda boosaskan aan idiin sheega maahana, waxa ku hareereysan oo dhan 3500 ilaa 3000 kooda ugu yar buu marayaa. Asagana maanta waa aragtaan, waa 2500 oo finti ah, deegaankana u jira 2 kilomitir iyo 600. Intaa ka badanna dee ma u malaynayo wax kaloo xoga inaa u baahan tihiin. Qof walbo ee maanta lacagtaa haystee heli kara wuxuu awoodaa inuu ka iibsado hal baloog ama labada baloogba inta wada qaato uu u kaadiyo muddo yar. Tusaale yar baan idin siinayaa. Maanta dhulkaana qaadatay mathalan, waan idin tusaaleynayaa. Meeshaan hadda masaajidka aa dhex mareen, xoogaa baan soo soconay. Kolley inta hadda muuqaalka ay ka arkaysaan waan soo soconay. Deegaankii rasmiga ahaa ee caadiga loo deganayna weli lama gaarinin, laakiin waxaan tusaale idinku siinayaa maanta wuxuu kuugu fadhiyaa 2500 halkii boos, wuxuu kuugu fadhiyaa 2500. Mathalan waxaa qaadatay shan boos, waxay kuu noqdeen 12,500. Waa shan boosaa kala baxday. Waxaa joogtay muddo yar, waxaa ku gadatay min $3,500. Waxaa ku dhufsatay shan boos, waxaa kuu soo baxay 17,500. Waxaa ka jaraysaa 12,500, waxaa kuu soo baxay lacag dhan $5,000. $5,000 waxaa ku sameyn kartaa muddo yar, weliba adigoo dhulkaaga macnaha lacagtaada macnaha aysan kaa dhumin, lacagta horoon kaa khasaarin, liannahu waxaa laga yaabaa dhulkan inaa u kaadisid hal sano. Waa tusaale, waqti ka yar buu lacagtaa gaari karaa iyo ka badan, hal sano kadibna wuu gaari karaa. Hal sana lacagaa haysatay maanta 12,500 ah, sanad haddii gacantaada ay ku jirto way baaba-e, ma kusii jirayso, way dhume, waa xaqiiq. Waxaa dhahnay ganacsi kaleetaa gelisay, inaa khasaartid leh, inaa faa-iididna leh, laakiin shan boos oo boosaskan kamid ahaa gashatay, hal sano kadib waxaa ku iibsatay 3,500. Waxaa qiyaasataa marka $5,000 oo extra ahaa heshay, lacagtaadina ammaanay kuuta, lacagtaadi hal shay oo kamida kaama khasaarin, faa-iidana waa heshay. Dhulka faa-iidadiisa ama nimcooyinka lagugu sheegayo waa intaa. Intaa tusaalaan ka waday oo ahaa inaad wax ku fahantaan, oo maanta lacagaha akoonada aa ku shubanaysaan, akoonka lacag kuu kordhimayo bala wuu kaa nuqsaamino, maalin baqeed baad kala baxaysaa, danna waxaad weynaysaa intii ku jirta. Laakiin markaa dhulka dhisid waa ka hurdi kartaa, dhulkan gasho ka seexo. Lacagaha dhulka la geliyana ma noqon karaan lacagaha quutul daruuriga ah oo qofku uu baahan yahay. Dhul waxa aad gelinaysid waa inay noqoto lacag ama ganacsi aa wadatay ama akoon inaad iskaga shubto aad rabtay ee aadan isticmaal ka rabin. Laakiin haddaad tiraahdo biilkii ilmahan waxaan gelinayaa dhul, waa ku wareeray, sababtoo ah dhulku ma ahan suuq caadi ah ee maanta intaad la baxdid ama dukaan intaad furatid laba shay inta lagaa iibsada aad dabka ku shubanaysid. Dhulku wuxuu u baahan yahay waqti, in qofkaani waqti uu siiyo lacagtii uu meel kala dhigi lahaa ama hanti kale uu wax kale ku isticmaali lahaa, inuu dhul kashto, barkintana dheereysto. Waxaa laga yaabaa weliba dhulkan maanta qofkii 3 sano sugay inta asaga dhan qaata inuu hal mar daajiro.
Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.